Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay muddadii sanadka ahayd ee madaxweynaha Somaliland hadda xilka hayay iyo waxa uga baxay.
Waxaan odhan karaa horta dee xukuumaddani lacag badan way ururisay oo laakiin meesha lagu bixinayo iyo goorta la bixin doono ayuun baanan garanayn. Mid kalena waan sheegay, dee madaxweynuhu waa kii gobollada soo maray, gobolladii iyo dhulkii uu soo marayna waxyaabihii dee ay ka filayeen ama ku soo ballan qaaday waa laga filayaa inuu, maxaanku idhahay, fuliyo, weliba deg deg u fuliyo. Wallaahi dhaqaale yari kale ma jirtee, laakiin waxa weeyaan dee waa lacagtaa la ururiye sanaaduuqda lagu gurayo. Marka waxaan leeyahay dee lacagtu dee ummadda ha gasho oo waxqabadka ummadda in la geliyo, saasay lacagtu dadka dib ugu noqonaysaa. Madaxweynaha farriin kale ma lihi, gobollada soo martay iyo wixii aad kala kultay iyo baahiyahoogii dee waa in, maxaanku dhahdaayey, aad deg deg hawshooda u gashaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.